Kulan lagu falanqeynayo wadooyinka isku xidhi doona Baki iyo Boorama, Caada iyo Gabiley, Ceerigaabo iyo Maydh ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dhismaha wadooyinkan waxaa iska kaashan doona hay'adda Save the Children iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo guddoomiyaasha gobolada Awdal iyo Gabiley iyo maayirada magaalooyinka Gabiley iyo Boorama iyo Baki iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adda Save the Children. Waxaana injineerada hay'adda wadooyinku halkaa ku soo bandhigeen falanqeynta ku saabsan qaabka loo dhisayo wadooyinkaasi. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Sahal oo ka socda hay'adda Save the Children.
Sharafay maanta noo tahay inaan ka soo qayb galno shirkan muhiimka ah ee lagu falanqaynayo sidii loo bilaabi lahaa saddexdaa waddo ee laga kala samaynayo Awdal iyo Gabiley iyo muxuu ahaa tii Sanaag oo iyadu inoo harsan. Runtii shirkan wuxuu ku ahaa uun in maad aragtay hay-adda waddooyinku inoo soo bandhigto surveyga iyo qaabka waddooyinkaasi u dhismayaan. Dhismaheegana runtii waxaa muhiima in layska kaashado oo maad aragtay layskugu yimaado. Shirkani wuxuu ahaa markaa in qolada waddooyinka ka dhagaysano surveygaasi, madaxdii ay khusaysay oo dhanna iskugu yimaadaan, islamarkaana talooyin badan oo dambana ka dambayn doonaayo waa laga sii niqaashi doonaa. Laakiin waxaa muhiim ahayd maanta in dadkii ay khusaysay oo dhan ay joogaan si ay uga warhayaan waddadu iyo waxay u baahan tahay iyo noocay noqonayso, si maad aragtay fulinteedu mardhow ay u fududaato oo qof walbaba uga warhayo. Waddooyinkan waxay qayb ka yihiin mashruuc ballaadhan oo uu maalgeliyey muxuu ahaa Banka Horumarinta Africa. Mashruucaas oo intiisa ugu badan ay tahay xanaanada xoolaha oo ay lead garayso wasaaradda xanaanada xooluhu. Mashruucaas wuxuu dhisayaa sayladaha Boorama iyo Hargeysa iyo Burco. Waxaa qayb ka ah muxuu ahaa laboratoriyo caafimaadka ah oo la dhisayo. Waxaa kaloo qayb ka ah isla wasaaradda biyaha oo ceelal badan baa laga qodi doonaa oo u badan dhinaca bariga. Marka waa mashruuc ballaaran, mashruucaasay qayb ka yihiin. Waddooyinkana waxaa loogu talagalay inay fudaydiyaan accesska dadka ama xooluhu inay maad aragtay suuqa soo gaari karaan oo ay fudaydiyaan muxuu ahaa isku socodka dadka inay fudaydiyaan.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha gobolada Gabiley iyo Awdal iyo maayirada magaalooyinka Boorama iyo Gabiley.
Guddoomiyaal ahaan amba degmaan noqono amba aan gobol noqonne, inaynu dadkeennii wax tusnaa laynooga baahan yahay. Orientation badan bay dadkeenu inooga baahan yihiin. Waddooyinku beeray jiidhayaana waynu ogni, tuulo qaar bay ka baydhayaan oo laga yaabaa inay dhahaan maxaa annaga noolooga duwo ay hadal noola yimaadaan. Howlo badan baa ina sugayo innaga qudheenna inaynu dadkeennii iyagoo raalli koo qanacsan aynu bahashaa meel marinaa laynooga baahan yahay.
Ka bacdi hawshan aynu fadhino waa waxqabad ama horumar dee inoo soo kordhay, inkastuu leeyahayba inaynu marka hore ku mahadnaqno cidda inoo fulinaysa iyo ciddii inoo keentayba.
In kor loo qaado infrastructure-ku waxay keenaysaa in horumarkii iyo dhaqaalihiiba ay labaduba kobcaan. Marka waan soo dhoweynaynaa in waddadaasi oo ah waddo halbowle ah oo isku xidhaysa Baki iyo Boorama. Baki waxa weeyaan xarunta wax soo saarka gobolka, waa meelaha beeraha ugu badani ku yaallaan. Marka wakhti hore ugu dambeysay, marka waddadan wax badan bay soo kordhin doontaa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay kulankan maanta oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno hay'adda waddooyinka halka lagu soo bandhigay surveygooga maalgelinaysa ee Save the Children fulinaysa iyo ciddii ka caawinaysaba dhaqaale ahaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay, sharaxaad dheeraadana ka bixiyey kulankan, wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kulankan muhiimka ah ee aan iskugu nimid, aad dhulka badan uga soo safarteen iyo wakhtiga badan aynu wada qaadannay. Waxaan is leeyahay dhammaanteen ujeedda ayna midaysay, ujeeddadaasoo ah maanta inaynu isugu nimaadno sidii aynu xog ugaga heli lahayn injineerada iyo farsamo yaqaanada hay-adda horumarinta waddooyinka xogta iyo daraasadda ay ku sameeyeen laba waddo oo ka mid ah saddexda waddo eenu insha Allahu iska kaashan doonno, oo ah waddooyinka Caada iyo Gabiley, Baki iyo Borama iyo Ceerigaabo iyo Maydh.
Waxaan is leeyahay doorashada aynu dooranay saddexda area, saddexduba waxaan dareemaynaa wasaarad ahaan iyo hay'ad ahaanba inay yihiin meelo munaasib ku ah marka laga hadlaayo feeder roadska. Inagu si guud Somaliland horena waanu sheegay, waxaan u baahan nahay ilaa 9038 kilomitir oo waddooyina. Waxaynoo dhisannaa waa 1000 iyo wax yar. That means waxa weeyaan 10% wax ka yar baynu waddooyin haysanaa waddooyinka Somaliland Road Network marka laga hadlaayo. Laakiin waynu dadaalaynaa. Dadaalkeena waxaa qayb ka ah inaynu helno human capital.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.